Waxaa la yidhahdaa Cismaan Seef. Waxaan ku dhashay magaalada Qardho. Wiil wiil dagaal wiil baa kaaga dhinta, wiil kuma dhasho. Sidaa darteed hadda waxaan rabaa inaan kelmad ka dhaho Master Caare oo ciidan wata oo magaalada Qardho yimi oo la soo dhoweeyey sidii waagii Ceel Afweyn loogu soo dhoweeyey. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ka shaqayno in wada hadal la furo Caare iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, oo ay sida ugu dhaqsaha badan ama siday isku arki karaan looga shaqeeyo, ay heshiisna u gaaraan, lana soo afjaro arrintan dagaalka sokeeyo iyo ciidamka maxay tahay baxaaya Somaliland ka qulqulaya. Marka waxaana rajaynayaa in guul la gaarayo. Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, waxaan ka codsanayaa inuu tixgeliyo wadahadalka, inuu tixgeliyo issoo noqoshada jabhadaha. Ma rabno Somaliland in burbur ku dhaco. Somaliland waxaa naga dhexeeya dhaqan, waxaa naga dhexeeya degaan, waxaa naga dhexeeya walaalnimo, waxaa naga dhexeeya muslimnimo. Waanu jecel lahay. Sidaa darteed waxaanu diyaar u nahay inaanu ka shaqayno, inaanu wada hadal furro sidii Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, iyo Master Caare ay isu arki lahaayeen, ballanna u gaari lahaayeen, una wada hadli lahaayeen. Waxaana rajaynayaa inaan guul gaarayno arrinta haddaanu ka shaqayno, insha Allah. Ilaahayna waa baryaynaa, muslim aan nahay, in Ilaahay uu noo fududeeyo dib u heshiisiinta iyo insha Allah horumarka yaga, horumarka Somaliland ka jira. Annaguna waa horumarka yagii. Nabadda Somaliland ka jira waa ku soo baraaray. Waagii burburku ka dhacay Soomaaliya 1991, meeshii ugu horraysay oo maamul laga sameeyaa waa Somaliland oo lagu soo barbaaray. Ilaa hadda dadkii lacagta lahaa carruurahoodii iyo xaasaskoodii Hargeysay geysteen, halkaasay wax ugu bartaan. Xamar baa caasimaddii baa la isku aamini waayey, Hargeysaa la isku aaminaa. Waa meel nabada. Ilaahay nabadayada ha noo raajiyo, Ilaahay nabadayada ha noo horumariyo. Mana rabno in carqalada la geliyo nabadayada oo nabadda ka jidha Hargeysa. Waa insha Allah Ilahay baan waxaan ka baryaynaa inuu horumarkii Somaliland Ilaahay uu nagu barbaariyey oo nagu soo koriyey waqti aan waqti soo marray inuu Ilaahay.